Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga oogo munaasabadaha kala duwan ee ciidaha Islaamka. Halkani oo ah bartamaha suuqa weyn ee magaalada Booramana waxaa maanta si weyn looga dareemayaa munaasabada Ciidulfidri, iyada oo lagu jiro gabagabada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana suuqyada magaalada Boorama soo buuxdhaafiyey dad tiro badan oo iskaga kala yimiday daafaha magaalada Boorama iyo deegaanada kale ee ku xeeran isla degmadani Boorama. Suuqyaduna waa kuwo camiran habeen iyo maalinba. Qaar ka mid ah ganacsatada bartamaha magaalada Boorama iyo bulshada kala duwan ee magaalada ayaan wax ka weydiinay waxa ay ku kala duwan yihiin ciidihii hore iyo ciidda maanta.
Diyaargalowga ciiddu, maasha Allah, si fiican yuu socdaa. Gebagabaanu ku jirnaa, waa xilliga lagu mashquul badan yahay, maasha Allah. Dadkuna sanadkii hore iyo sanadkana waxaa la moodaa sanadka inay ka dhaqaale fiican yihiin, ayna si fiican wax u iibsanayaan. Marka insha Allah waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahayna gaarsiiyo.
Magacaygu waa Maxamed Xaaji Xuseen Maxamed oo ku nool magaalada Boorama. Ciidihii hore ciidan isku mid maaha, bulshada faraq weyn baa u dhexeeyo. Xanuunkii COVID-19 baa magaaladii xoog u saameeyey. Ciiddii hore ciidan isku mid maaha, ciidii hore xoog ugu fiicneed, iminkana aad iyo aad baa u fiicana, maasha Allah, si fiican baa loo ciiday insha Allah. Aad iyo aad waa loogu faraxsan yahay insha Allah, nabad iyo caafimaad.
Ciidan waxaa lagu soo beegayo dadku aanan karoon ahayn, sidaa darteed si fiican buu ciidan teer waxay dadku ka boqonayeen cudurkii dee COVID-19. Markaasaa darteed dadku waxaad ka dareemaysaa diyaargarow badan oo weliba ilaa Ramadaan kowdeedii ilaa 15-keedii, yaryar iyo waaweynba isbedel weyn ayaa jira si dadku ay u diyaargaroobeen. Waxaad ka dareemaysaa inay ciidu dhaqdhaqaaq xoog u fiican leedahay, maxaa yeelay dadku ma kala boqonayaan mana kala yaacayaan imika. Laakiin ciiddii hore waxyaaba badan baa jiray. Aad bay ciidan u fiican tahay. Waxaan soo dhaweynaa macmiisheeda gaaran xaajiraan haddaan nahay.
Bulshooyinka meel kasta oo joogtana waxaan leenahay ciida ciida, Allahna inoo dhameeya Ramadaan. Ciidani kulley ciidii hore waxay kaga duwan tahay iyadoo ay ballaadhatay markaasi meelihii goobihii lagu ciidayay oo aad loo ballaadhiyey, waayo dariiqada afarta geesba waa la xidhay. Taa la ajligeed waxaa soo biiray bulshadu intii hore way ka badan tahay ayaan leenahay, oo waxaa soo biiray marka ummad fara badan ayaa ku soo biirtay ciiduna. Markaa waxaad moodaa ciidihii hore inay ka duwan tahayo qaab markaa adeegto waxaa jira dadkii oo markaa soo farbatay.
Cabdilaahi Daahir, TV-ga caalamiga.